Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, gaar ahaan qaybta maamulka Puntland, xalay waxaa ka dhacay dil ay laba sarkaal oo ka tirsanaa ciidamada booliiska Puntland u geysteen nin oday ah iyo wiil uu dhalay oo booliiska la sheegay inay doonayeen in ay soo xiraan. Aabbaha iyo wiilka uu dhalay ee dilka geystay oo lagu kala magacaabo Xuseen Muuse Faarax iyo Maxamed Xuseen Muuse ayaana dilka kadib iyaga oo hubeysan goobta ay falkaasi ka geysteen isaga baxay, sida wararku ay sheegayaan. Ciidanka booliiska ayaa raadinaya labada eedeysane ee magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xaafadda Halabookhad ku dilay laba sarkaal oo ka tirsan booliiska gobolka Mudug, gaar ahaan kuwa maamulka Puntland. Raggan la dilay ee ka tirsanaa booliiska magacyadooda waxaa lagu kala sheegay Xuseen Cabdul Cumar iyo Sakariya Maxamed Diiriye, iyaga oona fulinayay waaran loo soo jaray eedeysanaha. Qof kasta oo garanaya halka ay joogaan waxaan ku boorinaynaa in la soo waco ciidanka booliiska Puntland ama lambarka gaaban ee booliiska lala soo xiriiro, haddii kale saldhigga booliis kugu dhow aad ku wargelisaan, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay booliiska Puntland. Sidoo kale booliiska waxa uu baahiyey sawirka ninka dilka geystay sida la sheegay. Ciidamada booliiska Puntland ayaana xalay ilaa iyo saakay waxa ay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan ninkan odayga ah iyo wiilkiisa ku eedeysan dilka labada sarkaal ee ka tirsanaa booliiska magaalada Gaalkacyo ee ka howlgala xaafadaha magaaladaasi.